Beri baa nin waxaa halhays u ahaa marka wax loo sheego oo afkiisa u badnaa oraahda ah "taasaa mashaakil ah". Qofka hadal u sheegaba waxa uu odhan jiray "taasaa mashaakil ah", haddii uu hadalka wanaag yahay ama uu xumaan yahayba. Waagii dambe ayaa ninkii gurigiisa waxaa u soo martiday islaan sodohdiisa ah. Marka uu guriga yimid ayay xaaskiisa ku tidhi, "Hebelow, sow ma ogid inay hooyaday timid?" Inta uu madaxa kor u dhuftay ayuu ku yidhi, "Waleema hooyaa timid?" "Haa, hooyo way joogtaa," ayay iyaduna ugu jawaabtay. Markiiba waxa uu la soo booday "taasaa mashaakil ah". Islaantii sodohdiisa ahayd oo qol aan sidaasi uga fogayn ku jirtay ayaa hadalkii maqashay, fajac iyo yaabna Ilaahay u keenay. Waxa ay gabadheeda ku tidhi, "Hooyo, haddaan aniga mashaakil idinku hayo waan idinka tegayaa, waayo Ilaahay dhib ma uusan abuurin." Inantii ayaa isku dayday inay hooyadeed dejiso una sheegto in ninkani uu hadalkaasi xumaan ka ahayn, balse uu yahay halhays uu iska caadaystay. Ha yeeshee si weliba haddii loo yidhi hooyadii waa la nagayn waayey ama waa la celin waayey, oo sidii ayay uga tagtay gurigii gabadheeda. Hadhow markii uu ninkii soo qada doontay ayay xaaskii ku tidhi, "Ka xaaxaabihee halhayskaagii xumaa, oo hooyo markii ay maqashay adiga oo leh taasaa mashaakil ah ayay carootay oo ay ka tagtay guriga. Suu yidhi taasaa mashaakil ah."